Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Somaliland meelay joogtaabaa, guda iyo dibadba, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan isku hambalyaynaa maanta waxaa imtixaanka u fadhiisanaya 30,000 oo arday oo ka kooban dugsiga hoose dhexe iyo ka dhexe iyo ka sare, oo ah dhalinyaro intaa leeg oo cilmiga u socota oo berita noqon doona dalkii, dadkii dalkan hogaamin lahaa, dhakhtaradii, baayac mushtarkii, siyaasiyiintii, macallimiintii, jananadii, cuqaal, odayaal, intaba waa noqon doontaa berrita haddii Alla idhaahdo. Wax fogna ma aha, maanta waa yartihiin, mustaqbalkana waxa laga yaabaa weliba inaad tidhahdaan beri fog iyo maxay tahay. Meel fog kaama jirto inaad berri madaxweyne noqotaa, meel fog kaama jirto berita inaad wasiir noqotaa, meel fog kaama jirto berita inaad jana noqotaa, berita meel inaad noqoto dhakhtarka dadka qala ee loo soo dhoofana inaad noqotaana meel dheer ma jirto. Halkaad doonto joog, dadaalkaagay ku xidhan tahay, kalsoonidaaday ku xidhan tahay, ardayo niyadaaday ku xidhan tahay, halka aad doonaysa inaad gaadhay ku xidhan tahay. Ama haddaad doonto wariye caanoo la dhegeysta noqo, sida Allah naxariistay Cawka oo kale, codkiisa marba la dhegeysto. Waxaan idiin sheegayaa maanta halkan waxaana laba qodob: mid waa hambalyadiina, midna waxaanu dabaaldegayaa sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii imtixaanka shahaadiga ee dhexe aan u fadhiistay kalaaska ah halkaa ku jira. Wariyaashu aad bay sheegayaan, su-aal waa la diyaar markasta dadka waxay weydiiyaan, moogtahay su-aal yaroo bele soo badan dhacsana: "Madaxweyne, goormay ahayd?" Ya madaxweyne, goormay ahayd? May fogeyn, aad bay sii fogeyn. 53 sano ayaa ka soo wareegay maalintii imtixaanka aan u fadhiistay halkaa, 1966-kii ahay. Subaxdan oo kale aan sidii naar warwarsanaa oo aanan soo quracan oo xabad lixood aanayga degin oo aanan habeenkii seexan oo talow maxay noqon oo kaloo mid ahaa maxaa la yidhi. Markaasaa la yidhahdaa hebel baa imtixaan hele baa la yidhi. Markaasaad soconaysaa, intaad wax akrinaysa baad waayaysaa. Raggii maalintaa imtixaankaa la galay waxaa nool waxaa kamida Yuusuf Kirix Cawl oo taqaani, waxaa kamida Dhakhtar Cali oo imkaa dhakhtarka ka qalafaa Hargeysa, Ali Axmed. Waxaa kamida raggaa nool ninka Cabdiraxmaan Xasan Cawl oo ah ragga ugu waaweyn ee hogaamiya shirkadda Dahabshiil oo ragga dhaqaalaha meel sare ka gaara ee kala degan. Kuwa dhintay waxaa kamida Maxamed Xaashi Dhamac Gaarriya oo garanaysaa, Cali Banfas, rag badan oo kale wax dhintay waxba nool kalaaskaasaan ku gala imtixaanka waqtigaasa rag soo ororiyo. Shalay baan ahayd oo aniga de annaga wada shaqeynaya. Haddii wariyaashu ay aada u xiiseynayaan da-da, waxa nool ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya land ah ee iskuulla qoran number one 1943-kii waa Cali Qaadiyo, uu nool Hargeysu jooga, 20 sano igaga horreeyey, waa noolyahay, dhakhtarna waa dalka soo shaqeeyey. Waxaa jooga kuwii 48-kii galay, Salmaan Maxamed waa kamid oo guurtida, Axmed Siila kamid oo la shaqeynaya. Aniga inta halkan la joogta kuwii imtixaanka sanada iga horreeyey, Siciid baa kamid hal sana iga horreeyey, 65-kii buu galay. Faratoon baa kamid xaggan iga xiga, sanadkii iga horreeyey, sanadkii ka horreeyey buu galay, waa ka shaqeynaya. Kuwiina kalaaska ahay kii ku xigay waxaa kamid ah Doctor Axmed Xuseen, Axmed Xuseen Ciise oo garanaysaa, Weyse Caddaa kamid a kuwii halkaa kalaaska naga fadhiisanaya sanadkii ku xigay. Berrituun baa noqonaysaan odayaasha dalka soo gaadhay hogaamiya. Sidaa darteed waxaan idinku yimid inaan idiin sheego dhibaatooyinka aa qabtaan ardaynimo oo laga yaabo badankiinu inaad saaka soo quraacan. Ma aha inaad faqri usoo quraacan weydeen, qof reer malaa laxooda inta badan oo la hela, laakiin warwar iyo duruufaa jira imtixaanka. Horta imtixaanka ka baqana dhalinyaro waa idiin sheegaya. Halkan waxaan idinku yimid inaan laba halo waara idiin sheego. Ardayga ka baqa waad dhici doontaa imtixaanka waa nacas, waa fulay, waayo nolosha waa tijaabo. Haddaad maanta garawada intaad dadaasho adoo wax walba haya, hadday qaldato waa qalad. Haddii maanta aad imtixaanka garan weydo halkaad doonaysa aad la seegto, khaladkaagaad berita saxaysaa, waxbaad baratay. Haddaad guulaysaa, tallabaad hore u qaaday. Noloshu waxa weeye haddaad ordi karayso waa inaad orodaa, haddaad ordi kara weydo lugee meeshaad ku socoto, haddaad lugay kara weydo gurgura wey, ha fadhihi weyo, ha baqani. Miyaanad arag mid afar gacmood ku socda, labada lugood iyo labada jiliba gacmaha ku socda miyaanad arag oo nolosha dabalaya? Labada gacmood iyo labada lugood imsaas ku dhaaftaa mid ku socda? Maadaa xog ku kale labada lugood iyo caafimaadka urtaa dheeranayso, noloshuu higsanaya, wuu noolaanaya.
Maskaxdiisu way fayoodahay, intaad qaban kartuu qabanaya, laakiin hadduu fadhiisto culyaa baa la yidhaha nolosha u ka haray. Haddaad tira maanta aan qabto xisaabtii ka soo bixi waayo ama imtixaankii waan dadaalo aada oydo intayna marka soo bixi waayo, nacas baa tahay, ama farwiil hawo ama gabar hawo, waa khalad. Sax aduu shaqey baa lagu yiri. Calaya an ascaa walaysa calaya idraaku najaax. Noloshu waa taa, anigu waan dadaalayaa, hadduu qaldo calal waan ku noqonayaa, beritaa saxaya. Maaha maalin imtixaanaad gasho. Ma jiro qof aan imtixaan ku dhicin oo aan imtixaan kale ku dhicin oo wuxuu doonaya aan waayin oo haddana aan soconin. Qofka marka u horreyso kufa dhici waayaa nacasa oo nolosha soco waaya. Ha ka xumaana ardayda haddii imtixaanka wax ka qaldamaan. Ha odhanin daalgarweyne qoladiisaaga imtixaan diyaarkaa la maray, ha odhanin. Hadduu xitaa qaldamay aduu ka bood, ta ku xigtaad mari doontaa. Shaqadu ma laga raba adiga, ha warwarina. Wixii aad taqaanin baa la weydiinaya. Bini aadmi baa tahay, waxbaad qaldami kartaa. Taana ardaydaan leeyahay, anigu inta goor imtixaanaan seegay, inta waxaan doonaya aan waayay, inta aan ka soo galay dhulka ee haddana soo kacay, waa inaad tidhahdaa maya, ka tifa boorka hore ka soco. Kubadda weli ma ciyaarteen? Kuwa ciyaarow, imisaad qolofku ku jabaa? Bal biyo lacaga iminka laga haddaan ka bixiya kabaha, inta faro halkaa goyn wadayaalsa far ii nooli ma jirto cidyahayga saasoo soo daqda loo caaro. Xataa dee anu mana haysan qalabkan haystaan iyo kubadahan iyo wax berigii maanan haysan bahalkan dee haystaan imka internetka iyo soo bahalka maxaa ah bahalkan telefoonka waqtiga ku washeen waqtigeeda ka cunay ee dadka waxay sameeyeen ma ciyaaraha aad daawanaysaan iyo bahalkan aad saa aad u haysaan halkaa gaadhaan iyo waxaasi ma jirin. Annaga qofku isagaa maskaxda ku shaqaynayay, bugaagta dushaan ka qaybi karin, buug kastoo jira dushaan ka qaybin. Raggii berigaa ardayaan lahayn Xuseen kan tacliinta imika haystaagaasi qolaa kamid a buug kasta r r-ka kii xisaabta kii kale ka taariikhda dushaan ku qaban jiray. Ma xitaa maanan haysan light aan ku shaqeyno, faynusiyaan ku shaqayn jiray. Marka halkan waxaan inaan idiin sheego inaydaan werwerin, imtixaanka kalsooni ku gala. Haddii halkaa doonaysa ka sarreysa ay timaado, wanaagsan sii soco. Haddii ay wax qaldamaan hala hadlin, waxbaad baratay ku noqon Britain. Intaas waa ardayda. Midna waa xuskaygii oo waa dee waan wada xusanaa, anna waan ciidaya ilaa waa waxaan kusoo noqday 53 sano kahor baan dib usoo noqday. Waxaan joogaa goobtii aan ka galay qaar yaroon ka galay oon isku mid nahay. Markaasaa kadinkan ila da'ahay oo imtixaankii baan kula jiraa, taana waanu imi. Ta saddexaad ee aan xusayaa waxa weeye ee aan ku faraxsanahay maanta, waxaa imtixaanka ka qayb galaya oo ilaalinaya qole aan hore idin ilaalin jiray. Waxaa idin ilaalinaya dhalinyaradii qaranka, 1300 oo ilaa shaqada qaranka oo u tababaran oo ka waa dhalinyaradii bilowday. Anigu dalkayga maxaan u qabtaa ee aan odhanin aniga maxaa laga qabtaa? Mushaaharo ma qaadanaya, dalka hore bay ka shaqaynayaan. Waa 1300, iyagaa idin ilaalinaya. Ma aha qaar aad ku warwareejinaysaan sidaanu ku soo ballannay inay eex iyo khalad iyo waxaa qaataan. Qarankay u dhaarteen, tababar bay soo mareen. Axdiga naga dhexeeya waxa weeye qaranka maxaan u qabtaa, malhayo maxaa laga qabtaa? Waa volunteers, iyagaa naftood mutadawac ku yimid. Tababarkaasay u soo mareen, waxay u soo mareen inay daljacaylka baraan, idinkana ay tusaan in laga koro. Aniga waa la iga exday, aniga caqalka adeerka ah imu kaxay, aniga adeerka wasiiro halkaa imu geyn, anigu kaa ima. Qof waliba inuu qarankaa ka mid ahay, waxaan qabsanayaa ayaanu kusoo ballanay, iyagaana horseed ka ah. Imtixaankana 1300 baa ka qayba inta ilaaliya. Wasaaradda tacliinta lagu mahadnaqaya inay qadaraaska galeen oo heshiiyeen. Taana ku talagala, lagu dulmi maayo, adna cid ha dulmin ardaygo. Waxaan kusoo gabagabinayaa, waxaan idiin rajaynayaa guul, qaranka oo dhan guul baan rajaynayaa insha Allah. Waxaa noqon doontaan da'dii ama imtixaanka qoladii ugu sarreysay marka averageka la eego. Qodob kaloo farxadana waan idiin sheegaya oo aan wasaaradda ku hambaleynayo, waxaa la joojiyey commercialization, in tacliinta laga baacibtirayo. Insha Allahu caafimaadkeena waa joojinayna. Waa dhowto dhakhaatiir badan baan dalka saar, dib baan u baray dhakhaatiirta dalka shaqeysa inoo soo shaqtagtay ajnabiga. Waxay noqdeen 60% inaan dowlama dhakhtar ba haysan, inaan dhakhtarnimo haysan, in military iyo management ku shaqaystaan, haddana ay dhakhtar inoo furteen. Tacliintana dib baanu eegaynaa, waanu wadnaa. Waxaanu ogaanay waxaa la yidhaha 10-ka u sarreeya iskuul hebel baa shanta u sarreeya helay. Waxaanu ogaanay iskuul waliba 6da bilood u dambaysa inuu lacag badan ku khasiro inuu 10 arday ama 12 arday galaas meel gaara geeyo, macallimiin gaara u qabto, uu u dhigo ilaa heerka jaamacadda koowaad 10-ka arday, deetana imtixaanka ay soo galaan iyaga oo ka duwan qaranka oo dhan. Taasina sax ma ahayna, khalad ma ahayn in 10 inan saambul laga dhigo oo dadka lagu shahwareeriyo oo la yidhaha gaari baa la siinayaa iyo shuuridaha baa la siinayaa. Waa baayac mushtara may ahayn. Ardayda waxay shaqaysteen wax lasoo dhisay bay ahayd. Dhici mayso ina faqiir iyo ina taajir imtixaanka way sunaanayaan, kalaas waana wada gelaya. Taana hala ogaado. Dhici mayso. Dalka 80% ardayda dalku waxa ka gaxa iskuullada dowladda, 20 bay privateku hayaan.
Dalku sidee buu soconaya haddii la yidhaha 20-ka lacagta haystaana ha dheereeya, 80-ka dalka intiisa kalena ha hadho? Siduu dalku noqonaya? Markaa waxay noqonaysaa dalka 80 baa hadhaya boqolkiiba dalka dal ku nool, 20na way soconayaan. Ma dhici karto, dalka inta badan baa soconaysa. Ibni faqiirka iyo ibni tajaarka labaduba waa inay tacliinayaan. Waa waajib tujaarta saaran, waa waajib madaxda saaran aan kow ka ahay, waa waajib saaran wixii waxgarada. Maaha anu lacag barata ninkayga lacag kaliya ku soconayo, dalka kaliya qaadan maayo. Maaha anaa madaxweyne carruurta dhakhtar Hargeysa ka shaqeysa iyo halkan ka wada shaqeeya idinla mid bay waa noqonayaan. Dalkuna uu sinaanaya, saasaa loo wada sinaanaya. Ilaahay baa dadka simo arsaaqada iyo lacagta iyo caafimaadka u kala ereeyey, laakiin ma aha in lala kala jiito oo yaray baxdo, noqon mayso. Aad iyo aad baan idinku mahadnaq.